Xiriir u muuqda inuu soo hagaagayo ayaa dhex maraya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in maamul goboleedya dalka laga talagelinayo horumarinta qorshaha qaranka. Cukaashe ayaa ka waramay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Ujeedada socdaalka wafdiga wasiirka qorsheynta uu hogaaminayo ayaa ahaa sidii wadatashi ku aadan wareegga koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad loola yeelan lahaa hay-adaha dowlad goboleedka Puntland, ururada bulshada rayidka iyo ganacsatada iyo laanta sharci dejinta. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wasiir dowlaha Puntland Cabdiraxmaan Caydiid oo warbaahinta la wada hadlay ayaa yidhi:
Sidiisa wax weyn nooga bedelo wada shaqaynta, waana ku faraxsanay inaan kusoo dhaweyno magaalada Garowe wasiirka Jamaal.
Dhammaantiin, adiga iyo wasiirada kale saaxiibada ee dowladda Puntland halka nagu soo dhaweeyey, shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan dadka halka yimi, aad iyo aad mahadsantihiin. Waddankayga qayb ka mid aan joognaa, marka waa mahadsantihiin. Waxaan u nimi, ujeeddadaan u nimi, sida wasiirku sheegay, waxa weeye wadatashi iyo wada shaqayn iyo xoojinta wada shaqaynta dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Sidoo kale wadatashi inaan ka sameyno qorshaha horumarinta qaranka oo qoraalkiisii koowaad bilowday, sidii dowladda Puntland ay u geysan lahayd qaybtooda. Waxyaalahan rabnaa inaan ka wada hadalay ay ka mid tahay. Waan soo dhaweynaynaa shaqooyinka badan ay qabteen. Haddii Alla idminta halka joognana, waxaan rabnaa inaan wax badan.
Waxaa lagu wadaa in maalinta berri ah magaalada Garowe laga daahfuro wadatashiga qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, kaasi oo saldhig u ah geedi socodka deen cafiska Soomaaliya iyo yareynta saboolnimada ee dalka, si dalkeennu uu horumar u gaaro.